Casharkan waxaan kaga hadlaynaa wildcard. Sectionkan halkaa video keliyaata ayaa ku jira, kan baana ugu horeeya uguna dambeeya sectionkan. Waxaana sababta uga dhigay waxa weeyaan inaan wildcardka hal video ka dhigo. Waxa weeyaan sectioniska dambe sida access listiga iyo OSPF ka markaan u tagno ayaa aad iyo aad bay u muhiimtahay. Marka haddii aa laga yaaba ilowdiin, ma doonaya inaad baadhbaadhid, waxaan doonaya keliya sectionkiina toos u tagtid, kadibna videogii heshid. Marka wildcard maskigu aad iyo aad buu muhiim yahay. Wildcardku aad iyo aad buu muhiim yahay, waayo madhow OSPF ka xagga dambe ugu tagi doona waa dynamic protocol and routing protocol. Access listiguna waxa weeyaan in la block gareeyo qayb ka mid ah network oo la idhaahdo qaybtaasi ma access garayn karaan servicekaas, qaybtaasna way access garayn karaan. Marka waa maxay horta wildcard mask? Wildcard mask marka hore intaana waxaa muhiim inaad fahansantay network subnet maskigii ama network maskigii. Network maskigu muxuu ahaa? Hadduu yahay 10.17.0.0, waxa weeyaan 255.255. Waa maxay? Waxa weeyaan labada octada ugu horeeya ayaan danaynaya weeyaan. 255 haddaa aragtid waa wada one, waxa weeyaan I care. One haddaa aragtid waa maxay? I care, waan danaynaya. One oneka waxaa kaloo loo yaqaanaa one bitkaas waxaa loo yaqaanaa hadduu one yahay I care weeyaan. Marka waa maxay networkan? Wax kastoo 10 iyo 17 ka bilaama waxa weeyaan waa networkii. Waxa ka dambeeya wuxuu doonuu noqonaya, marka way isla xiriirayaan. Marka network maskigu waxa weeyaan one haddaa aragtid waxa weeyaan I care. Haddaa aragtid one intaasoo wada one noqotay, 10kaas waxa weeyaan waan danaynayaa, 10ka ku xiga waan danaynayaa, 17kaasaan ujeedaa waan danaynayaa. Haddana wixii ka dambeeya hadday wada zero yihiin wuu isbedbedeli karaa weeyaan. Marka network maskigu one waa maxay? I care weeyaan. Zerogu I don't care weeyaan. Marka wildcard maskiga waxaa loo isticmaalaa OSPF ka oo xagga dambe ugu tegayno. OSPF ka mar dhow laga yaaba examka inuu kugu yimaado, lagu idhaahdo kuwan ka dooro OSPF ka adigoo keliya ta ogolaanaya ama xayeysiinaya hal network marka ama hal hosti. Marka xagga dambe ay kugu iman doonto access listigana way kaa caawinaysaa. Haddaba wildcard maskigu waxa weeyaan network maskigii oo la kala rogay, halkii wada wankaa unba zero laga dhigaya. Marka wildcard maskigu wixii zeroga ah waa maxay? Waa I care. Wixii wanku ahna waa maxay? Waa I don't care. Iminkoo kale dot 17.0.0 uma qoraysid 255.255. Wildcard haddii lagu idhaahdo waa 255, halkani 255 bay ahayd, ah soo maaha? 255 ka jar waa zero. 255 bay ahayd, soo maaha? 255 ka jar waa zero. Zero bay ahayd, 255 ka jar waa 255. Zero bay ahayd, 255 ka jar waa 255. Ama waxa weeyaan bas yaroo fududba, wixii halkii wada wanka ay zero ka dhig, halkii wada zeroga ahaana wanka wada dhig. Marka maxaa dhacaya? Wildcard maskigu waxa weeyaan network maskigii oo la kala rogay. Haddii aad aragtid wada zero waa maxay? Waxa weeyaan hosti baa loo yaqaana. Waxa weeyaan waa ay wada care weeyaan, I care weeyaan all of them. Marka 10 one waan danaynaya, 17 waan danaynaya, one waan danaynaya, one waan danaynaya. Marka waxaa odhan karta IP addresskaas 10 ha ka bilowdo, 17 ha ku xigo, one ha ku xigo, one ha ku xigo. IP addresska haddaa aragtid waxaa odhan kartaa serverka ma geli karo ama websiteka ma geli karo ama waxaas u access garayn karaa, ama waxaad odhan kartaa waa ka qofkaas waa administrative. Marka administrative privilege baa siin kartaa. Waxaa odhan kartaa qofkaas waa adminkii weeyaan, uu geli karaa meelahan, dadka qaarna waa u diidi kartaa network ahaan. Marka haddaa aragtid wada zero waxa weeyaan ay waa ay wada care weeyaan, I care all of them weeyaan. Marka network maskiga iyo wild cardku waxa weeyaan network maskigii oo la kala bedelay. Wild network maskigu muxuu ahaa? Meesha wanka waa I care, halka wild card maskigu meesha zeroga tahay I care.